Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku gorfaynaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee kusoo kordha caalamkan aynu ku noolnahay. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 6, bishana waa Sebtembar, sanadka 2022. Barnaamijka waxaanu idinkugu haynaa qeybtan hore ee barnaamijkeenna arrimo muhiima oo ku saabsan maxaa ka dhacay shalay caasimadda waddanka Afghanistan ee Kabul, yaa weeraray safaaradda Ruushka uu ku leeyahay magaalada Kabul, maxay u sheegi waayeen Taalibaan iyo Ruushka cidda ka dambeysay weerarkii ismiidaaminta ee lagu qaaday safaaradda Ruushka, maxaa ka jira wararka sheegaya in sirdoonka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ay ka mas-uul ahaayeen weerarkaas, Daacishta la sheegayo inay sheegatay yaa ka dambeeya. Haddaba xogo xasaasi ah oo ku saabsan wixii shalay ka dhacay caasimadda waddanka Afghanistan ee Kabul oo shaki badan dhaliyey ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaa inaga caawiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit oo xarunteedu ay tahay waddankan Ingiriiska. Haddii aad doonaysid inaad lacago dirsato oo aad dibadda u dirto, gaar ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika, fadlan waxaad gelaysaa boggooda www.safariremit.com. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna ayaanu guda galaynaa. Barnaamijkeenna waxaynu idinkugu faahfaahin doonaa arrin xasaasi ah oo muhiim ah oo la rabo in badan oo naga mid ah inay wax ka fahmaan waxa adduunka ka socda. Waxaan maqalnaa Daacish, waxaan maqalnaa Alqaacida, waxaan maqalnaa hebel, waxaan maqalnaa meel bay qarxiyeen. Haddaba maanta warbixinteenna waxaa ku jirta waxaan gadaala laga taaganya dad waaweyn, sirdoonno waaweyna baa looga shakisan yahay inay hawshan iyagu fuliyaan, qoladaana ay dhahaan hadda waa annagii. Haddaba xog ayaan idinkaga hayaa arrintaa ku saabsan oo soo baxday maanta. Waayahay, haddaba aan guda galo barnaamijkayga. Qarax ayaa waxaa lagu sameeyey afaafka hore safaaradda Ruushka ay ku leedahay magaalada caasimadda Afghanistan ee Kabul. Qaraxa Taalibaan waxay sheegtay qof qarax isku soo xiray inuu afaafka hore ee iridka yimid, ciidankii ilaalinaya halkaana ay ka shakiyeen, way joojiyeen, kadibna wuu diiday, kadibna rasaas ayay ku fureen. Waa dhinaca Taalibaan wararka aan ka helayno oo warbaahinta ay kasoo xiganayso. Ninkii markaa wuu isqarxiyey. Laba qof oo Ruush waayo la leeyahay oo safaaradda diblomaasiyiinteeda ka tirsan iyo qaar badan oo ka mid ah dadweynihii meesha joogay, adiga ilaa sideed lix meelahaas warbaahintu way kala sheegsheegayaan, qaar cisbitaallada ku dhintay ayaa jira, dhaawacuna ilaa dhowr iyo toban ayuu gaarayaa. Marka qarax wuu dhacaa. Maalin horeba masaajida nin inta isu soo biidaamiyey dad tukanayo isku qarxiyay Afghanistan, laakiin kan xoogaa muxuu uga duwan yahay? Maxaa shakiga iyo warbaahintu ay uga shakisanta? Ruushka iyo Maraykanka iyo reer galbeedka way u tuuran tahay dagaalka Ukraine. Reer galbeedka Ukraine ay caawiyaan, Ruushkuna dagaalu ku jiraa, cunaqabataynay saareen Ruushka. Marka geemka hadduu bannaanka u baxo oo meel kale wax ka dhacaan, markiiba tuhunaa imaanaya. Haddii adoo socda Wax dhacaan, waxa markaas dhacay keliya maahane, hareeraha wax kale inay ka jiraan ayaa laga yaabaa. Howlaha sirdoonku marka waa saas. Marka maxaa dhacay? Kaabuul safaaradda Ruushka ee ku taalla, dhowr safaaradood oo dalal kooban oo aan badnayn oo Afghanistan jooga oo Daalibaan markay qabsatay yiri annaga ma baxayno, Maraykan hadduu baxaayo iyo dowladihii asaga saaxiibadiisa ah oo daba socday hadday baxeen, annagu waa joogaynaa. Waxaa ka mid ah safaaradda Shiinaha, safaaradda Ruushka, dhowr safaaradood oo dowladood ayaa ku haray si ay u muujiyaan Maraykan hadduu baxay inaysan iyagu cidlaynaynin Afghanistan oo Daalibaantan inay la joogayaan. Marka waxaa tegey qaraxa markuu dhacayay 2 maalin ka hor, diblomaasi sare ayaa lagu soo koobay, magaciisa halkan ayuu ku yaalaa. Waxaa la yidhi diblomaasigaas waa Ruush, wuxuu u tegay halkaas inuu madaxda Daalibaaniyiinta ee waddanka hadda haysta u sheego inay ka wada shaqeeyaan Ruushka iyo iyaga, fiisooyin in la siiyo dadka Afghanistaaniyiinta iyo maamulka Afghanistan ee Imaarada Islaamiga lagu magacaabo, in markaa tababar lagu soo siiyo Ruushka, lasoo celiyo, fiisooyin la siiyo, macnaha nooc minal cunaqabatayntii saarneyd Daalibaanka oo go-doomintii gaarka ahayd reer galbeedku ay saareen ayuu marka Ruushku rabaa inuu saaxiib dhow ka dhigto Afghanistan. Marka waa istaraatiiji, waa waddan muhiim ah oo Asia ku yaala, dowlado badan buu xuduud la leeyahay. Marka waa waddan aad markaas qolo walba ay u danaynayso. Marka ninkaas heshiisyadaas u dhammaystay. Waxaa kaloo lagu heshiiyey batrool raqiisa in Ruushku siiyo Afghanistan, halka Yurub iyo gaaskii laga joojiyeyo. Ruushku marka wuxuu rabaa inuu waxaan gaas iyo batrool iyo siiyo oo lacag la-aan ah, oo u muujiyo saaxiib garab taagan inuu yahay. Waxaana hore loo sheegi jiray, qoladan CIA da Maraykanku sheegi jireen, ninkan qoladan Daalibaaniyiinta la yidhaahdo in Ruushka uu hubeyn jiray markii Maraykanka iyo xulufadiisu ay Afghanistan joogeen, inay taageeri jireen. Maadaama marka hadda Maraykan baxayna, safaaradooda way joogtaa, Taalibaan iyaguna cilaaqadoodaa socoto. Marka arrintan markay dhacday oo ninkii baxay, wax yar ka bacdi safaaraddii waxaa ka dhacay qarax. Safaaradda tan iyo markii oo Daalibaan sanad ay joogtaa ay joogtay, safaaraddu way joogtay, waxba ma dhacaynin. Hadda marka safaaradda maxaa keenay inay waxaan ka dhacaan? Shaki badanaa marka aa abuurma. Waaya ani marka waxaa isoo jiitay, waxaa la yidhaahdaa Cabdallah Maadir, Cabdallah Naadir. Cabdallah Naadir waa nin weriye ah oo telefishinka caalamiga ee la yidhaahdo Alcarabiya u jooga Kabul. Markii wax dhaceen saacado kadib baa la waraystay. Noo waranaa la yidhi, saacado badan baa ka soo wareegay qaraxii meesha ka dhacay, sidee wax u jiraan? Wuxuu leeyahay Taalibaan cidda weerarka qaaday weli ma eedaynin, oo macnaha ciddaasaa ka mas-uul ahayd ma dhih, laakiin waxay yidhaahdeen waa naqaanaa, tallaabaa ka qaadaynaa. Ruushku cidna dusha kama saarin weerarka, wuu aamusay. Wuxuu waaye wax la og yahay oo kale, oo macnaha in oo Ruushku cidda weerarkaas fulisay, cidda ka dambeysay inuu yaqaano oo kale. Wuxuu leeyahay suxufiyiinana Inta badan qolooyinkan waa nala soo xiriiraan oo wax qarxiya. Maalmahan Taalibaan iyo qoladan way isku kacsanaayeen, dowladda Islaamiga kuwaan la yidhahdo Daacishta way isku kacsanaayeen, qaraxyo ka sameeyaan. Marka wayna soo wici jireen uu leeyahay, ilaa hadda iyaguna waxba ma sheegan. Marka saddexda meel fiiri: Ruushka ciddaasaa na soo weerarta ma dhihi, Taalibaan cidda weerarka fulisay tallaabaa ka qaadayna ay dheheen, waa ogna, waa cid deganaanshiyaha iyo nabadgelyada aan ogolayn. Nimankii waxaanay sameeyeen la leeyahayna wax wara oo rasmiya weli kama haynuu leey. Inkastoo marka warbaahinta reer galbeedku ay sheegayaan Daacish inay sheegatay weerarkaas, ninkan wuxuu leeyahay cid sheegatay ilaa hadda mayna, annagiyaa joogna Kabul. Codkiisaan marka idin maqashiinaa isagoo arrintan ka hadlaya, si qofkii Carabiga yaqaanana uu u fahmo, qofkii aan aqoonna anaa usii sheegay. Oo wuxuu leeyahay Taalibaan iyo Ruushka iyo dowladda Islaamiga middan Daacish cidna kama midna ilaa hadda kama hadlin.
هذا هو العجيب في هذه العملية، بأن روسيا لم توجه أصابع الاتهام إلى أي جهة، وطالبان كذلك لم توجه أصابع الاتهام إلى أي جهة، وداعش أو حركات أخرى مسلحة في الداخل الأفغاني لم تتبنى لحد الآن مسؤولية هذه العملية.
Waaya, iyadoo taasay jirto ayaa haddana waxaa jira telefishinka CNN iyo telefishinno kale iyo wakaaladda wararka CNN iyo wakaaladda wararka Reuters, sida arkaysaan, iyaguna waxay faahfaahinayaan weerarkaas ka dhacay Kabul ee safaaradda Ruushka lagu beegsaday, Daacishna inay sheegatay. Ninkaana wuxuu leeyahay annaga meeshaa joognaay, wax ilaa hadda Daacishta meeshaa joogta ee wax samaynaysa, wax walboo sameeyaan way noo sheegi jireen, ma jiraan. Waaya, marka maxaa marka ka socda? Marka ninkii wariyaha ah marka wuxuu leeyahay dadka Afghanistaaniyiinta ee aan la joogo iyo Taalibaaniyiinta Daacish inay tahay maba aaminsano. Waxa qaraxa sameeyey inay Daacish tahay oo waxaan layska sheegaa maahane, in waxaan ay ka dambeeyaan sirdoonka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Waxa isqarxinaya inuu isagu meesha keenay, uu ku qarxiyey ayaa ka dhaadhacsan bay aaminsan yihiin. Ruushka iyo Daalibaaniyiinta iyo waxa meesha jooga iyo Kaabulsha aan joogo fikradaasaa laga aaminsan uu leeyahay, inkastoo Daacish annaga waaye ay leeyihiinoo warbaahinta reer galbeedka ay sii daynayaan. Marka waa sheeko cajiiba mawjida aa meesha ka socoto. Sababta marka ay saas u sameynayaan maxay tahay? Fariin waaye Ruushka in la yidhaahdo diblomaasiyiina u diray Kabul, fiisa idin siina, Maraykan waa xun yahay, waxa dhibaataa oo ka taagan Afghanistan Maraykanaa sababay. Markaa leedahay ogow, annaga saaxada waa joognaa, fagaaraha Kabul iyo Afghanistan gudaheeda waa taaganna. Adeer, adeer, cagadhigo Ruushow, waa joognaa annaga, maraan Daacish iska dhigno iyo maraan xoog u imaano iyo kulli waa joognaa. Aidin maqashiyo ninka wariyaha waaba iga yaabiye maanta. Adinkana bal la socdo. Waa wariyaha waxaa la yihahdaa Cabdallah Naadira la yihahdaa, Alcarabiya u joogaa Kabul. Aan dhegeysano isagoo leh sirdoonka reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa arrintan meeshaas laga aaminsan yahay lagu tuhmayaa.
وهناك قراءة أخرى تقول بأن الغرب الأوروبي بما فيها الأمريكا كذلك ربما استهدفت أو يعني حاولت أو ساعدت في وصول هذا الانتحاري إلى هذه المنطقة لترسل رسالة إلى روسيا بأننا لسنا قد تركنا الساحة الأفغانية لكم ولكننا متواجدون هنا، ولتشتت انتباه الروس من أوكرانيا إلى أفغانستان كذلك.
Waaya, marka waa maqlayseen adduunyada marka aa ujeedaan wax walba siday tahay ha u qaadani. Kan waa qalin, qalin biya ahaa ilaa aa ka taabato, aa fiiriso, ogaatid, markaas waxaa dhihi kartaa waa qalin. Laakiin nadaaraasaan dhahay kan muxuu yahay, qalin waayo ku dhahay waa qalin, weligaa ha dhih. Wax walba gadaalaa laga taaganyay. Marka barnaamijkeenna marka qaybtaas ayaanu kaga hadalnay si aanu dhammaanteen u ogaano jallaafooyinka iyo waxa adduunyadan ka jira. Waxbaa isqarxiyaa maqle, isqarxiska muxuu yaa ka dambeeyey? Haddaba marka waa inaan arrimahan si fiican aan u ogaanaa, u dhegaysanaa. Kana intaasoo ku eegyaa. Fadlan hal mid aan idinka codsanaynaa, barnaamijyadeena like noo saara, share gareeya, commentsna soo qora. Intaas wayna dhiirigelinaysaa, wax badan bay noo taraysaa anag. Aad baa u mahadsantihiin akhyaarta. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.